Shuruuc iyo siyaasado la dagaalamayo dadka sidaas volunteerka, dadka masaakiinta ee waxbartay ee skilledka labor forcega ku jira, dadka sida qaldan u adeegsanaya. Waxaan rabnaa horta inaan ugu bishaarayno wasaaradda maanta laga bilaabo si cad. Ka horna way la dagaalami jirta, laakiin maanta laga bilaabo anaa usoo taagan, tiimka asxaabteyda aan isla shaqaynan waa u taagan yihiin habeenii maalin, habeenii maalin. Waxaan rabnaa inaan diiwaangelino waax ama dad gaar ah oo dee unit ah bay wasaaradda u xil saari doontaa inay record gareeyaan caseska xadgudubka ee ka dhaca privateka ama publica ka dhaca. Waxaan ugu talagalsannahay in marka ugu dambeysa, annagoo kaashanayna hoggaanka sare ee qaranka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirka wasaaradda, waxaa initiative-ka miiska noo saaran ka mid ah in wasaaraddu ama dalku uu yeesho labor court wax la yidhaahdo. Caseska u dhexeeya qofka shaqaalaha iyo loo shaqeeya waxaa loo baahan yahay saakee markaa soo shaqo tagta, haddii lagu yidhahdo iska bax, ku rusqeeya oo booskaaga iyo nin adeerkiisa oo qofka maamulaha keensado,